Qosliyey. Kadibna Tamiim baa xagga wuxuu la soo dhaqaaqay albaabka dambe. Laba albaab baa, midna xagga dhijeegu u dhawaa, midna gadaal buu ahaa. Ka gadaal buu ula soo dhaqaaqay. Bal hadda idinku amuurta arka, balsaan warka idinku kala dhigdhigaya arka. Ma lacag bay siiyeen? Hoolkii midna waa kan, waa albaab mid waa kan oo hooyaa taagan iyo dhijeega agtiisii weeye barta laga hadlayo. Albaabna waa kan, waa ka ugu dambeeya. Waar bal idinku amuurtaas arka iyo cajiibaadkaas. Hambalyo. Dhallinyaradii way soo kacday, gadaal bay u baxday. Meel dhexe markay maraysay ayaa gartaas waxaa ku jirtay oo aan habeenka fadhiisan oo aan maalinka fadhiisan oo dhiig ku kacay oo sokor ku kacday oo oyday oo aan labisan oo aan xafladda u labisan oo indhaheedu waxaan ku indhakuushii makeupkii aad marsanayd aad moodaysay wax in artist lagu sameeyey iyo oohinta ugu samaysay. Johro, inantaa Johro la dhaho ayay ahayd. Johra markiiba soo orday, fiidiyoga waad arkaysaan, markiiba saasay laabta u gelisay. Intay kusoo wareegtay hortiisa ayay Tamiim laabta gelisay. Shan gabdhood oo fadhiya halkan lagu qabtay Tamiim agtiisa waxay dhaheen: "Dayax, dayax." Naa gar baa lagu jiraa baan kur. Dayax, dayax lahaa nin aamusa, bal gar baa lagu jiraa, waan aamusiyey. Intaas markay halkaa maraysay ayay Joor isku duubtay, wuu diiday. Sundus ayaan le ayaa duubaysay video Snapchada, kursigay kala soo kacday ayada dubsaan. Waxaa ma qari Sundus ayaan la saaxiib baan nahay, waxaa ma qariya anigu, waayo Sundus ayaan la heshiiska anigii hooyadaba may qarinin. Maalin ka hor bay sii sheegtay anigii hooyada heshiiskeeda. Maalinkan Muqdisho soo dhigay helow Garowe ayay sii sheegtay, maalin ka hor bay sii dhig sheegtay. Daana waan sheegaya, maxay ii sheegaysa maalinka aniga Sundus ayaan way ii sheegtay, ana waan sheegaya. Maalinka aniga heshiiska hooyada way sii sheegtay. YouTube-kayga dadka heshiisiinayaa bay tiri, live bay ka sheegtay, waan sheegaya aniguna waan kaa aargoosta. Sheeg, qofkii ku sheega waa la sheegaa, ma akhiro aborka kaa celinaya, waan ku sheegaya. Sundus ayaa la fiidiyowga duubaysay mooye, Tamiimu diriyaa, Fatush u dirtaya kule. Fatush gabadhaasa, gabadhaas wanaagsana, asaguba muxume waa nina nin ammaani kari maayo anigu yahay. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, nin marnaba ammaanigu ma laha anigu yahay. Dabeetana inantaas Sundus baa miiska kala soo kacday fiidiyowga. Ii duub buu ku yiri malaha mooyi. Waar ma maqlin anigu intaas, laakiin dembi bay igu tahay anigu. Laakiin waxaan arkay Sundus duubtay. Sundus baa duubaysay. Dadkii ergadahay laba saddexdii qof ee qabtay buu kuri: "Tu naga taga." Baan kuri, ma baalane, ma la heshiinaya ninkaas, xilaahay furan baan la heshiinayno. Banaanka u booday, xilaahay furanta. Laakiin anigu ma maqlaynin, laakiin waa laygu yiri, ma maqlaynin. Cajiib alla, arrintu cajiibsanaa oo cajiibsanaa oo macaana oo dagaalku macaana markaad goobjoog u tahay oo inqilaabku macaana markaad goobjoog u tahay. Halkaasaanu soo orodno, waanu soo daba orodno. Waxaanu nidhi, maxaanu nidhi mooye, halkii baanu istubnay. Sheekada iga khaldantee. Halkii baanu istubnay. Markaan meeshii istubnay ayuu inankii Tamiim dabadda u baxay. Inantii Fatuush way soo noqotay. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijahan Dayax ka dhunkanaya." Dayax bartiisa kama uusan kicin markaas. "Madaxa iyo mijahan ka dhunkanayaa, waan raaligelinayaa walaalkay, gobanimaan qaadanayaa." Fatuush markii horeba waxaa isleedahay xaggan u leexo, Tamiim baa soo baxay. Kadib Fatuush way soo noqotay. Fatuush oo waxaan ku uri xaggan iyo xagganba ka cadhaysan, arrinta kadiska ka cadhaysan, ka naxday oo sidaa u gariiraysa oo naxsan oo ka naxday labada dhinacba baa soo noqotay. Waxay tiri: "Qooqaagow, in wixii kaamira daaran oo dhan iga dami, xitaa qaca iga yeedhsiiye, aniga madaxa ka dhunkanaya, madaxii mijaa qaadaye," ayay tiri Fatuush. Lama sheega been, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal been aynaan ku daraynin. Waxay tiri: "Madaxa iyo mijaha anigaa qaadaya ee Qooqaago intaas oo kaamira dami, qacda uu yeedhsanayay social media haddii doonta ii tegin, waan ku gelayaa. Run baan sheegayaa, aakhirana waa la iweydiinayaa. Qabriga inta saa laisoo istaajiyaa laygu odhanayaa, inta saa laisoo istaajiya Ilaahay hortiisa ayaa laygu odhanayaa intaa iyo intaas ma ahayd." Fatuush waa gob, intay gobi gob tahay, waa gob, waa gob, waa gob. Haddaan le berri baa le, saa dambaa le, waa gob Fatuush. Kadibna dee gabadhii ninkeeda anigu kala nikin maayo, laakiin nin ma ammaani karo. Dee anigu sida saxda ah nin ma ammaani karo, laakiin gabadh waan ammaani karaa, waxay tahayna waan ka sheegi karaa. Fatuush way soo kala wareegtay, way soo noqotay kaamirooyin oo Fatuusha haddaad candhuufaysana adigaa ceebaysan, hadday madaxa kaa dhunkataad madaxa ka dhunkatana adigaa wanaagsan. Anagu marnaba ma wanaagsanin, marnaba ma xunin. Ii keen, soo kaxee buu igu uri. Ma been baa la sheegaa mise run? Soo kaxee buu igu uri. Cunug yaroo ishaa farta iga geliyey iyo ina yaroo xunoo xanuunsanaysa oo meesha fadhiday oo iska dhaadhicinayay Dayax, labaduba oo shalay ay barteen oo isgadaya oo atashan raadisa. Waad garanaysaan hadda maanta haddii xoogaa anigoo meesha fadhiya inta raaligelinta soo bandhigo aan gobonimo ku qaato oo aanan weli hadlin.
Ama aan qaata ama yaana qaadin, aana weli hadlin oo dadkii kacaan. Waxaan u malaynayaa in aniga qaciga yeedha camal baan u malaynaya, ma ogtiin? Xoogaa aniguna de haddii la yaro dhiirigeliyo xiniyo kuwa kugu jirba kuwa lagula garab tagay, haddii lagu yaro dhiirigeliyo kada raaligelinta, diid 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 lagu dhaho, dee waa diidaysaa. Inan yaroo xun iyo inan yaroo xun oo shalay ta bartay oo meelay ka yimaadeen aanan garanayn oo cunjuqa baa waryaha cashadaadan iska cunaysaa, heshiisaa ogolaani. Hooyo waa say go'aansatay. Marka waxay samaysay, waayo de hooyo qof naxlila maaha oo de aniguba naxli male, iyaguba naxli male, shaydaan baa u yar shekeyn. War waxaa nagu qaylinayo naga daaya, waxaa nagu qaylinaya naga daaya. Libaaxyada dirintaan idila hadlayno. Hadli maayo, hadli maayo. Libaaxyada dira. Bismillah, anigii bay ubax igu waalaya faraawil yare. Ma raba, ma raba libaax dira. Ma haya baan ku reer commentiyo dee ama hal hal doolar tuura. Maxaa khaldan? Bismillah, war bay iska rabaan. War ma haya anigu, iiga dareera qolka. Oo Dhulbahanti may daawanayaa? Guul may daawanaysaa? War ma haya baan libaax aanad commentiga kusoo diraysaan muxuu yahay? War ma raba baan idku odhaniyo libaax caadiya dira. Ni warkeena saa u boobsiiyaan jeclay anigu dhameeyo. Idinku gumaysan maaye ee waad mahadsantihiine. Intaasi markay soo socotay xafladdii baan xalay tan nimi. Xafladdii cashada xalay markaanu nimi waanu jaasnay cabaar baa waxaan kuri dhidid baa waxaa nooga yimi. Marka dhididku sidaa nooga yimi waxaa dhacday, dhididku sidaa markuu nooga yimi waxaa dhacday, hooyaa mikrofoonka qaadatay. Dayax lama aysan wadaagin, lama aysan soo qaadin, lama ayna hadlin. Mar qura arrintan kalamay hadlin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, markhaati madoon aakhirana waan isu soo istaagaa luxudka waxa. Way istaageen. Markay anu waxa ma qariyo. Kadib wuu kacay Tamiim, Dayax bartiisiibuu fadhiyaa. Tamiim iyo Fatuush baa kacay, weliba Tamiim baa hor kacay. Anaa duubaye, snaabkaygana qaar baa soo dhigay. Weliba markii ay wada kaceen ayaa wuxuu Fatuush waxay usoo dhaqaaqday dhinaca stageka. Kadibna Tamiim baa halkaan sii qabtay gacanta miyaa mise meelahan miyaa? Ana waan.